500 oo maxbuus oo aanu gacanta ku haynin ayaa laga doonayaa Firdhiye, waana shardiga keliya ta ee rajadiisu ay ku xidhan tahay. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey gorgortankii u dhexeeyey maamulka magaalada Laascaanood iyo Villa Soomaaliya, kaasi oo faa'iidada ugu weyn ee laga helayaa ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado bariga Sool? Maxaynu se ka ogaan karnaa shardiyada waaweyn ee sida looga soo baxaa ay adag tahay oo ay ku xidhay Villa Soomaaliya socdaalkaasi? Qorshaha uu kula wareegay maamul goboleedka Puntland se ma waxa uu noqon karaa soo afjaritaankii maamulka magaalada Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Weli waxaa gebi dhaclaynaya socdaal la odorosayay inuu ku imanayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo wax heshiisa laga gaari waayey kadib markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xidhay shuruudo adag oo aanu ka soo bixi karin Firdhiye. Sida oo kale rabitaanka iyo imaatinka Villa Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaan la isku raacsanayn marka loo eego dadka deegaanka. Waxaana jira laba caqabadood oo ay adag tahay sida looga gudbaa, kuwaasi oo hor yaalla socdaalkani, sida oo kalena ay ku kala aragti duwan yihiin dadka deegaanku. Tan koowaadna waa in ay madax dhaqameedka qori-horaadka u ah deegaamada tan qaarkood u arkaan socdaal lagula dagaalamayo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda abaalcelinta iyo inay isku ood yihiin labada deegaan. Waxaana ay aaminsan yihiin sida Garaad Jaamac Garaad Cali in wax kasta oo ka hor imanaya ood wadaagta labada deegaan amase khilaafaya laga fogaado oo aanay ku dhicinin deegaanka bariga Sool. Qodobka labaadna waa inaan heshiis lagu ahayn gebi ahaanba waxa magaalada Laascaanood ka socda oo ay dad badani u arkaan in lala ambaday lagana lumiyey waddadii tan ay haatan hayaana ay tahay tii soo afjari lahayd. Dhinaca kale waxaa jira arrimo dhibaato weyn geystay oo faan iyo iidheh markii hore baraha bulshada loo geliyey, waxaana ka mid ah 500 oo maxbuus ayaanu Somaliland ka haynaa, taasi oo ahayd mid aan jirinin amase meeshaba oolin. Waxaana ay noqotay shardiga ugu horreeya ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xidhay inuu yimaado magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay shantaasi boqol in uu doonayo in lagu wareejiyo marka uu kasoo qayb galo caanashubka Firdhiye, haddii uu ninka dhiman yahayna aanu cag soo gelinaynin bariga Sool, oo ay ka dhigan tahay inaanu u qalminin safarka magaalada Laascaanood. Firdhiye oo go'aamada tan keliga qaadanaya madax dhaqameedkuna ay si weyn uga soo horjeedaan ayaa waxa uu oggolaaday gorgortankii ugu dambeeyey inuu sii daayo 100 maxbuus oo gacantiisa ku jira, kuwaasi oo wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin guud ahaanba maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, oo xataa ay ku jiraan dad dembiyo kale loo xidhay oo Laascaanood lafteeda ka soo jeeda oo aan kaba mid ahayn maxaabiistii laga qabtay ciidanka Somaliland, kuwaasi oo hadda la filayo inay yihiin wax fara ku tirisa inta ku xidhan magaalada Laascaanood. Balse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaana uu sheegay wararka ay baraha bulshada geliyeen iyo sida uu isaguba ogyahay in 500 oo maxbuus ay magaalada Laascaanood ku xidhan yihiin, haddii uu mid ka dhiman yahayna aanu safarkiisu noqonaynin mid maqbuulo ah. Tanina waxa ay noqotay jaranjaro aan la dhaafi karin, maxaabiisteediina la haynin, maadaama oo wararkaasi ay ahaayeen kuwo mala awaal ah iyo waxba kama jiraan. Ugu dambayn Firdhiye waxa uu noqday nin wax aanu hayn laga doonayo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna gebi ahaanba safarkan aanu u jeedin una soo soconin oo hore uga baaqsaday, balse ujeedkiisu uu yahay waxay sheegtaba haweyde waa lagu shareeraa, maadaama oo aanu nabadgelye ahaana isugu halayn karin deegaankan. Sida oo kalena siyaasaddii Soomaaliya ay isbeddeshay oo xilligii kaadhka Laascaanood uu isticmaalayay laga sii gudbayo. Maalinimadii shalay ahaydna maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu la wareegay Boocame oo ku taalla waddada isku xidha Laascaanood iyo Garoowe bariga fog ee gobolka Sool, waana deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, iyada oo sida wararku sheegayaanna ay doonayaan inay ciidamada halkaasi la wareegay isku soo fidiyaan tuulooyin kale iyo magaalooyin kale oo Laascaanood dhinaceeda soo xiga. Tanina waxay muujinaysaa inuu soo afgo'ay oo gebagabadiisii la gaadhay mashruucii magaalada Laascaanood ka socday labadii sannadood ee ugu dambeeyey.